Ya.
Okay, ku soco.
Haddii aad maanta adiga ahaan lahayn, ani ma ogi hadee kolleytaba maanta dhiiqadii maan lugaha kula dhex kula jar lahaa 2 bil ka hor dhiiqadii aan lugaha kula jiray.
La wadaag ragga marka, ragga la wadaag.
Marka barnaamijka markaan kusoo biiray aan ogaaday inaan qalad aan ku jiro oo Ha?
Meeqaad Meeqaad siinaysay?
Meeqa he?
Meeqaad
6000 aan siinaya bil walba.
Okay.
Ilaa iyo wax kale kaarka iyo waxa ay ku jirin.
Okay.
Marka macalin, hadee barnaamijka markaan arkay TikTok yaa soo gashtay, markaa meelaha Facebook iyo waxaan ku arkay, markaa TikTok yaa soo gashtay waa kusoo raadiyay, waa daawday, marka waa faa'iiday macalin. Marka hadda waxaan leeyahay qoftii, waxaan dhahay hadee qofkii nagu kala geeyaan dhaniyo daanyeer inta ka badan daanyeer ma ahaan kari.
Okay, meeqa bil ka horaad ku dhahday?
Hadda Marka wallaahi hadda xaalkeed waa
Hello, hello.
Haa macalin, waan ku maqlaa.
Ku soo laabo, ku soo laabo oo magacaagii meesha joogtid.
Marka
Waxaa joogaa dalka Turkiga.
Magacaa?
Magacayga Abshir aa la dhahaa.
Okay, Abshir, barnaamijyada goorma kusoo birtay?
Barnaamijka waxaa ku soo biiray 2 bilood ka hor aniga naftirkeyga.
Okay.
Marka wallaahi macalin, waxaa weeye waxyaalo badan aan kaa faa'iiday. Daanyeer weyn baa ahaa, anoo goorilo u socda ayaan meeshaan soo galay, ma garatay?
Meeqa jir ataa, Abril? Ah, Abshir.
22 sano jir aan ahaa.
Oo daanyeer yaraa rabtay inaad noqotid iyo gorilla yar. Okay.
Haa. Marka barnaamijkii jabkii ugu weynaa ee soo mara waxaa waaye taleefan, haddaan ragga la wadaago, taleefan oo maama habarar ay iisoo dhiibtay oo iPhone 12 Pro Max ah ayaa qof aan xiriir isla soo wadnay oo aan markaa iyada aan wada soconay sanad iyo 8 bilood ayaa taleefanka u geeyey.
Adiga xataa telefonka ma lihid, telefon lagu keenay waaye.
Haa, la ii keenay waaye. Jacayl waxaa ka qabi kaliya daanyeer weyn ba ahaa.
Xataa adiga ama awood ma lihid aad telefon iPhone ku gadatid. Waa kiis kale. Fiiri, waa laba kiis. Marka aad waxaad leedahay bixisay oo aad daanyeer ku noqotay iyo marka wax laguu keenay aad dhiibtay, levelka way kala duwan yihiin. Adiga waxaad markaa u socotay, waxaad noqotay Gorilla Pro Max Plus aad noqotay, waayo wax aan laguu adiga wax aadan lahayn oo awooddeedaba aadan lahayn baad dhiibeysa adiga.
Macal waxaa waaye dee arrinkaa marka adig kusoo daawado, ma garatay, barnaamijka aan kusoo biiro ba arrinkaa maskaxda ii furantay, ma garatay? Inta hore maskaxda liga haystay. Wallaahi kadib taleefankii waxaa dhacday dee nin aan garanayo taleefankana maalinka dambe ku arkay.
Waa ciyaaraysaade.
Serious.
Taleefanaa lagu keenay, taleefon iPhone ma awoodid inaad gadatid, taleefonaa habaryartaa ku keentay, waad qaaday, naagtii aad shukaansanaysay daalanayd baad u geysay, way qaaday. Laba xaniyood kale oo isaguna maxaa la dhihi jiray daanyarada yaryar ka mid ah ee waktiga bixiya ee aan lacagta bixinin baa loo dhiibay, isagii baad ku aragtay Gorilla Pro Max Plus.
Aw arrintaas anay igu dhacday marka saas horta dee dunida wax baa laga bartaa sooma.
Maxaad samaysay marka? Maxaad samaysay?
Wallaahi dee markaa ninkii taleefanka ku arkay ka dambe marka horta taleefankii aan bixiyey kadib shaqaan bilaabay oo waxaa weeye dalka Turkiga soo aaday, shaqaan bilaabay meel oo aan familigay leeyihiin aan shaqa ka bilaabay. Marka haddana waxaa kusii dari jiray lacagaa kusii dari jiray taleefankii iyo iyadoo lasii dee nin sii haysa haddana lacag kusii dari jiray dee.
See lacag ugu dari jirtay? Miyaadan ogeyn marka taleefonka aad bixisayn?
Dee taleefanka anigoo bixiyey Og inuu dee taleefonka nin kale wata ayaa haddana jacayl baa ahayey dee barnaamijyadan markaa iyada ah dee.
Beenaa sheegaysaa. You're a fucking liar. Been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa. That's a cap, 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 cap. Mar dhow waxaa laga soo wadaa deliveryga koofiyada ku qoran tahay cap, cap. Okay, that's a cap, brother. Like, xataa beenta iskuma aadin karaysid. Beenta xataa waa inay isku toosan tahay. Yes, beenta xataa at least waa inay isku toosan tahay. Ma xuma, ma xuma. Maybe inay habaryartaa ku biisho, ma xuma. Maybe in, maxaa la dhihi jiray, aadan shaqaynin, ma xuma. Laakiin beenta isku toosi at least xoogaa. Okay, laba xaniidlayaasha, haddii aad Soomaaliya joogtid, ganacsado tahay, aad iibisid ama ka ganacsatid alaabta ragga, fursad ganacsi oo aan hayaa jirta oo aan rabo inaan la wadaago laba xaniidlayaasha barnaamijkan ku taxan, ugana faa'iideeyo, iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Fariin iigu soo dir, maxaa la dhihi jiray, Instagramka soo qor magacaaga iyo meesha aad joogto iyo waxa aad u baahan tahay. Okay, magacaaga, meesha aad joogto iyo waxaad u baahan tahay. Tusaale kale, waxaad soo qoraysaa magacaaga, meesha aad joogto. "Macalin, waxaan rabaa in aan qayb ka noqdo fursadda ganacsi aad sheegaysay. Faahfaahin gooniyaysi. Serious businessman basaan rabaa." Haddii aad serious tahay, ganacsado tahay, rabtid inaad, maxaa la dhihi jiray, ka faa'iidaysatid fursad ganacsi oo aan anigu hayo, fariin ii soo dir. Okay, iska dhaaf habrahan daalan, ciyaalkan yaryar, maxaa la dhihi jiray, nimankan eberka eedooyinkood biilaan. No, waxaan rabaa laba xaniyoodlayaasha keliya. Okay, sidoo kale liveka berri, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan kasoo gelayaa YouTube-kayga Fikradaha Xaliya Podcast. Subscribe soo saar YouTube-kayga Fikradaha Xaliya Podcast haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan iskuma arki doona berri, waxaa inoo ballana YouTube-ka. Xagga ku qulqula, subscribe soo saar, notification ku xiro. Markaan live soo galo xaggaynu isku arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Inaan intaas la faanaan rajaynaya. Sidoo kale linkiga profileka ku dhufo si aad u dalbatid, linkiga profileka ku dhufo si aad u dalbatid dharka Dil Daanyeerka. Aad baan idinka mahad celinaya waqtiga aad barnaamijka ku bixiseen iyo timeka aad geliseen barnaamijka. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan kan lamida, waxaa inoo ballanaa berri iyo YouTube-ka, saacaddu markay tahay 8da habeenimo Africa, sorry, 8da habeenimo Europe time iyo 10ka habeenimo saacadda Africa, sida caadada inoo ahayd. Laakiin YouTube baynu isku arkaynaa. Sidoo kale caawimaad baad rabtaa, inaad isbedeshaad rabtaa, inaad kor isu qaadid baad rabtaa, noloshaada inaad wax kusoo kordhisid baad rabtaa, mana fahansanid tahay, tababar baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay la talin khaasa oo gooniya. Si aad taa u samaysid, book garayso private coaching session oo aniga aad ila hadlaysid si toosa, hal saacad, 2 saacad, 3 saacad, waxay noqotoba. Okay, follow samey, like samey, sharena samey. Aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiin. Intaynu ku kulmana barnaamijka lamida, waxaan kusoo gabagabaynaya.